Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka weyn ee Kamaldaariga baanu soo qaadan doonaa. Waxa weeyaan runtii ya anigu mar horan ku yiri, war Man City waxaa dhaanta sanadkan inaad banooni iska dhaaftid ood beeraha falatid ama inaad waxyaabo kale isku mashquulisid raasi. War Man City dhalo waa kaaga dhammaatay aan ku yiri oo aad daawato. War ma iga maqlaysid? Micnaha waxaa isaga dhagan tahay ee Maxamedow, annaga Man City ana waa soo laaba jirnay. Ogow, Champions League ay ka harayaan xitaa. Abaar iyo aran buusay ma horta buusaygan muxuu ahaa? Sagaashanka buusay hebelow Samson buusay markuu imaado bay balaayo dhacday. Allah beeb su u dareemay. Bal ka war goolkii koowaad markii uu dhashay wuu dareemay inay ku imaan karto. Wuxuu yidhi maanta cid aan annaga isaga aadna ma laha ciyaarta ka roori, macnaha wax walba inagu adag yihiin. Kooxda cuqbaa ku dhacday Liverpool caawa ciyaarta ma daawanayn noohe oo weli weerarka kamkamta lahayd. Wala nasiib wacan Arsenal ay wax kuma taraan. Arsenal ay kuwaan wax kuma celi karaan baan malaynayaa. Waxaan eegi doonaa ciyaari kale min Arsenal oo wacdaraysay Lisbon, Gyökeres anaa ka awr meesha caawa, Gabriel, Barcelona ilaa iyo kuwa kale. Asxaabta ay subscribe ka noo saaro, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share-ta iyo like nuskedirkan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxibta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalimka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Siri caawa Maxamedow yaa dhafar xamuud raagaha Champions League kolley yaa ma sugi kartide, ciyaarahaas waqtigoodu waa dheer yihiin. Markaas baan caag dheer dalays ka soo qaatayo oo macnaha nimanka ku yacni aadka ugu caanbaxay cabitaanada macaan iyo kubishiinada. Kubishiin baan hor usoo dafay caawo. Ice coffeegan aad ayaan soo dafay ee Dalays yaa oo ku yaala Jujabi, xaafadda Jujabi Sli, maxaa ridayay dabaqa asal. Waxa weeyaan runtii yaa waa loo bogay. Waar dhalinyaradu waxaan leeyahay meesha soo eega, cimamadooda lama haysan karee, waa loo bogay ya. Marka waxa weeyaan caawa haddaanu soo laabto kooxii Premier League dhan waa yaabin, waxay leeyihin af kala wada haystaa. War maxaa dad waa wareeri jireen, maxaa ku dhacay? War dad waa wareeri jireen, maxaa ku dhacay? Ay qof kasta uu leeyahay runtii ya mar ma iga maqlaysa. Aniga mar horaan kuu sheeg, waxaan ku iri Man City way u dhammaatay, ma soo laabanayso. Dadkan dhaawacaa dilay, dadkan jahwareer baa amaraa ku socda, cuqubaa haysato. Yaa hal gool muu dhalanaayo, kii lagu soo qaado waa ka dhalanaa, saddex goola laga bareejaynaa. Yaa ka bareejaynaa? Feyenoord, iska Feyenoord, weliba garoonka Etihad, weliba Liverpool oo weerarkeedii balaayada ahaa. Waxaan sii arkoy mo Maxamed Saalax caawa waxaan arkayay, Luis Diaz waxaan arkayay, waxaan arkayay maxaa lahaa raggii kale weerarka Liverpool baa wada arkaya caawa. Waxaan ya ka daro dibidhil waa Arsenal ay kuwaan inay nimankaas ku celin doonaan. Ilaahay baa unka, Ilaahay baa midaas og mooyaane, niman waxaas qaban kara ma laha meeshaas. Nimankan yaa amaraa ku dhacay. Marka ma yeelaysa micnaha. War waxaan ku yiri City sanad la daawada ma joogto, dhala waa ka dhamaa, waa ugu dhamaatay ciddaa inaad ka daawatid ama musalsal season raadsataa amaad beerahaaga falataa amaad waxbarashada waxaada samaysataa. War nimankan way u dhamaatay. War ma iga maqlays? Macnaha waxaa kale ku dhagan tahay ee Maxamedow, macnaha annaga gadaalaan ka imaan jirnay. Ma jirto wax gadaal, dadkaan saan le ahayn aan ku yiri. Aniga waa ku adkaysan ku war waana kuu sheegayaa nimankan cuqubaa ku socoto. Waxaan ka baqayaa xataa baan ku yiri maalin nimankan Europa League aadaan. Horyaal baad ka hadlaysaa. War nimanka maalin waxaan ku yiri 10 dhibcood horyaalka hogaanka lagu siiyo waa laga keenaa nimankan, waan laga qaadaa horyaal. Ma wadi karaan, wax ma difaacan karaan, shabaqooda ma hergalo. Shabaqaan hergelaynaa oo nasanaynaa. Waxaan ku yidhi xataa nimankan Champions League baanba ka baqayaaba sanadkan oo knock out iyo balaayo inay ka dhacaan amaba ay waayaan, usoo bixi waayaan baan ka baqayaa. Saana ka xaala amaraa socdo, amar dhaawaca socdo. Sidoo kale waxaa socdo amar oo seasonka nimankan ka wareysata waxna mu dhalanayaanba ama ma ceshanayaan. Maalida lagu sheegay nimankan dhibtayst waxay tahay ciyaaruhu ma badin karaan, mana ilaashi karaan shabaqooda. Goolkood Guardiola markuu ka dhalinayay madaxuu qabsaday, saddex intuu ku hormareen, Haaland laba dhaliyey, Gundogan dhaliyey, ciyaartii abaab iska dhamaanaysabe. Lugaa macnaa ciyaar isku gabagabadaan lahaanba. Waxaan is leeyahay Man City waa adkaanaysaay, bal wuxuu isku hagaajiyaan isla dadkan wuxuu isku feeri. Markii ku bilaabat kow remote ciyaarta lan soo agdegaba, ciyaarna ka soo agtagay. Pep Guardiola goolkood markuu dhalinayay ayuu xanaaqay, ya wuu dareemayay meesha inuu naf ku hayn. Waa laga keenay, waa loogu daray cunuga gaabka ah kii ugu dambeeyey, cunug yariso gaaba ah meesha la istaajina iyo buusa meesha la istaajina. War horta abaar iyo aaran buusiga muxuu ahaa? War ninkan Guardiola waa nin zeera ah. Waryaa fiiri, kooxo waxaa arkaysaa ciyaaryahana khad dhexe ayaa marka qaar waxaa laga ciyaarsiiyaa difaac. Iska badaa ciyaaryahan dambe midiga. Waryaa Walker a u fadhiya keed, yaa Xataa hadduu aa ka baxay, Busey aa la soo gelinaa. Busey le ciyaar ciddaan Busey dilay horta. Buseygan muxuu abaar iyo aaran Busey ku hayaan? War Samson Busey cunug oo maalin intay soo buuseeyeen Gyökeres saddex ka dhaliyay. Ya had Busey lay dawadaan 90-ka. Wax cunug aan weligiis hataa macnaha Manchester u ciyaarin weeyaan runtii, oo kooxda daa'irka ka mid ah. Ya marka ninka asaa iswaala. War fiiri, Buse markaa keenays Walker xataa ma isu istaajis difaaca. Xataa Dias difaacooda Dias wuu soo laabtay. Xataa ciyaartan yaraa ka dhimane, macnaha waxbaan kala nasiina. War waa macangag, intuu ciyaaryahan ilaalinayo ayaa kooxdiisa jabaysa. Kii ukunta camal loo ilaalinaya De Bruyne xataa caaw gadaala laga keenay. De Bruyne asna biti ma laha maalintii la keenay goolka dhashta. Xasuuso ciyaartii Brighton, xasuusa Lisbon iyo maxaa la Lisbon waa ciyaar dhimatay, iska daa Lisbon, xataa Brighton xasuuso. War marka Luis Diaz maxaa u dhowreeyay? Miska soo gelisto intaan yarista yacyaca ku dhaca ciyaartee. Ma aan raada Luis Diaz, aan raadane Ruben Dias miska soo gelisto, ma soo gelinayo. War Walker xataa ma gelis difaaca, ma gelinayo. Busey al wuri Busey iyo waxaa meesha isla joogo marka goolka saxda markuu dhalanayo iyo waxaa isla joogo ninka la yihahdo Gaabka. Wax cunug yaroo banoonigii saan loo soo korooso lugta uma gaarayso cunugaas Luis la yihahdo, lugtuu ka gaaban yahay, cunug gaaban mogtahay. Ya lugtaan u gaarayn, haddana koraa loo qaada banooniga, madaxa haddan u gaarayn, lugtana uma gaarayso banooniga oo saas loo soo korooso waa la gafaa, madaxiina ma celi karo. Waa u dhamaatay. Kii Gvardiol caawa waa u dhamaatay isna. Hadda kahor Messi xirfadiisa ciyaar dhan ku dheelay, ya caawana waa loo dhameeyey. Amara marka nimankaas saddex gool aa laga keenay niman dhan oo Champions cuqubadan weligeed kuma dhicin. Ya wallahi nasiib wacan Arsenal nimankan intay Anfield tagaan oo saan xaalkooda yahay. Marka Pep Guardiola iyadoo kooxda weerarsan tahay asaasii dila daacaddii baa kuu sheegay, kooxda ma weeraarsano, kooxda asaasii waala. War buusiyow ka hadda wadaa, war wax balaawi meelaha la ordaa, war raggii qaarkood hataa soo kacay waa dhoodhoora. War kuwaan iyaga isku isbitaalay beriga laabanayna iska xamaalo halka maalin hataa isku dhaafsi ma jirto. Marka waxa weeyaan caawa qof kastoo Premier League taageera waa yaabanya, wuxuu leeyahay qof kasta amar waa ku dhici jiray, dadkan amarkaan haysto muxuu yahay? War fiiri nimankii iyaga soo qashqashaaday caawa Arsenal baa shan geysay. Marka waxa weeyaan nimankaas waa u dhamaatay runtii. Oo Haaland habeenku wuxuu dhaliyay goolkiisii 46aad ee Champions League, sidoo kale shan gool buu sanad ku caawiyey. Waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool Champions League gaaray buu noqday runtii. Ruud van Nistelrooy buu rikoor kasta ku garaacay oo dhaqsi ku gaaray ninkan, macnaha 50 gool. Macnaha waxaa lagala jeedaa 50 gool in la gaaro, waxaa lagala jeedaa yacni inta lagu lugleeyay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Ya guud ahaan seasonkan ma xuma, wuxuu haystaa 18 gool, 18 kulan wuxuu haystaa 17 gool buu haystaa runtii. Waxa weeyaan De Bruyne ayaa ciyaartan ka hor wuxuu lahaa mataqaanaa ciyaar Tottenham xataa buu leeyahay runtii. Ya ma umalaynaa wuri inaan ciyaar xun qaadanay, ya walowna laga badiyay, haddana anagoo si fiican u ciyaarayno aan nala garaaci uu kuri afar nagu maalin laweyd, ayagoo caawa saddex gool ku hormaray oo si fiican u ciyaaraya, haddana waa laga dhaliyay. Dhibtooda mataqaanaa, war shabaqooda ma hergalaayo, warkaas khalkhaloocana Ederson isaga xataa ma shaqaysta waa. Ya Pep Guardiola ma yaqaano ciyaaryahan sida loo canaanto, wallahi ma yaqaano. Dadka qaar Mourinho iyo kale waa fariisin lahaayeen, golayaas iga fariisaa la dhihi lahaa, dadkan iga fariisuu dhihi lahaa Mourinho. War Pep Guardiola waa ninkan ku arkay ilmaha mashaqaystayaasha adduunka ugu liita kooxdiisa u ciyaaraan, hal maalinna ma canaanto. Ya war dadka ugu liita banooniga waade oo aanu tababare weyn aanu qaadanayn iyaga u ciyaaraan. Grealish mid la u ciyaaro wax ma tare, hal ma caawinayo, hal ma ku dhalinayo, wuxuu ku toorayaa malaha. Kooduu ku lahayo, hal ma dhalinayo, wax ma caawinayo, wax ma kuu taraayo, wax ma kuu qabanayo. Yariiska kusoo biray 16 kulan wax ma dhalin. Waxaas dhan waxay leeyihiin player wax ay ku tooryihiinna malaha. War dadka ugu liita banooni ase u ciyaara ma canaanto. War kooxdu waa la kuleeya ragga. Marka waxa weeyaan nimankan amara haysto kolley waxa weeyaan seasonkan aan ku iri iga qor, nimankan saan la weerarsanaanayaan. Maalinood waxaan ku iri marka ka hadlayay, waxaan ka baqayaa baan ku iri nimankan xataa inay xataa Champions League booskooda waayaan xaga soo socdo ayaan ka baqayaa baan ku iri. Welina waan ku leeyahay, weli waxaan ka baqayaa sanadkan xataa Champions League hadda socdo inay waayaan. War nimankan January naf ma la gaarayaan aan ku iri aniga. Janaayo waxaa is leedahay Man City waa soo adkeyn doontaa isdhehist, January xataa nimankan ma gaarayaan. January inta la gaarin ninay caawa fana saddex gool ka keentay wax laguma sii ogo, ya wax laguma ogo nimankan. Walker xataa caawa keedkaas buu ugu tagay runtii, bal wuxuu dhaqaalaysto u dhigdhigtaan ka yaaba yaa u dhigane. Ya marka waxa weeyaan caawa reer Liverpool iska qoslayaan. Ya kulankooda xigana waa Liverpool, lix ciyaaroodna wax guul maynu gaarin.
Caawa islahaayeen xataa madaxa degsada way degsan waayeen. Saddex gool ninkii laga keenay waa ka. Arsenal caawa waa dhaantaysa runtii, waxay ku badiyeen tiro shan gool bay ku badiyeen. Saka hadda ciyaar kale uu dhaliyey oo uu caawi bay ahayd runtii. Habeenka waa baashaaleen runtii Gunners. Martinelli bilaab, Havertz ku xigay, Gabriel ayaa intuu dhaliyey ku Gyökeres, Gyökeres, Gyökeres ay baratay uu yiri, macnaha as anaa Gyökeres ku yiri caawa meesha sidii Gyökeres buu u dabaaldegay. Gyökeresna caawa gool u diideen. Saka ayaa penalty ku daray, Trossard baa ku daray, shan gool bay Gunners ku badisay runtii. Yaa arla kale caafimaad iyo xoog weynaa. Aan maaloodan kuri war maantan kuri aamin Arsenal iyo Man City, Arsenal ayaa walaali la saaran karaa. Liverpool xoogaa Arsenal ish ish lagu dhihi karaa. Maanta Liverpool, Man City, Arsenal, Arsenal ayaa naf ku jirtaan ku yiri. Aniga maaloodan ku sheegay, waana kugu celinayaa, horyaalkan haddii la rabo in xal loo yeelo oo Liverpool ish ish la yiraahdo, Arsenal baa ish ish dhihi karta. Nimankan ma qaban karaan nimankaas, nimankan caafimaadkaas ma hayaan, dhaawacaa dilay, wareera hays dilay, buseeradaa saaran. Nimanka keliya maanta nimankan ish lagu dhihi karo Arsenal ay nimankan oo goolkooda difaacan karina, waxaa rabtiin inay xataa nimankaas bareej idinkaga keenaan. Kolley nasiib wacan baan idin leeyahay runtii. Kolley Martinellina habeenku wuxuu goolkaas u ahaa goolkii ugu horeeyey Arsenal ay mataqaanaa banaan kusoo dhaliso 415 daqiiqo oo yirahdinayeen. Havertzna wuxuu dhaliyay goolkii sideed seasonka u dhalay runtii. Bukayo Saka seasonkan 17 ciyaarood lix gool ayuu dhaliyay, sagaal buu caawiyey runtii. Season aan caadiyan buu ku jiraa runtii. Weliba ninkan 13 ciyaar Champions League 11 gool ayaa xataa uu ku lug leeyahay runtii. Marka Swedenka waxay sanadii ugu dambeeyay inay soo saareen rag culus, Ibrahimovic, yacni Gyökeres waqtiyadii ugu dambeeyay macnaha Isak, laakiin caawa Gyökeres waa loo diidayo. Waa kaa Barca qudheedu caawa ina way adkaatay. Lewandowski waa dhaliyey, Dani Olmo isna waa dhaliyey. Waxa weeyaan yaa habeen Barca waxay qaadatay qurux badan. Lewandowski laba gool ayuu habeen ku keenay, taasoo ka dhigan inuu iminku marayo 101 gool Champions League taariikhda. Ninkan nin caadi ma ah, waa ciyaaryahankii saddexaad buu noqday habeenka ee 100 gool Champions League ka dhaliyay kadib Ronaldo iyo Messi. Lewandowski boqolkiisa gool Champions League waxay ku qaadatay kaliya 105 kulan. Messi waxay ku qaadatay 103 kulan, Ronaldo waxay ku qaadatay 107 kulan. Xataa Ronaldo ayuu kaga madax fududaa lagu leeyahay goolasha ka. Marka Lewandowski inaba caadi maaha, si cajaa'ib buu ku jiraa. Dani Olmo isna wuxuu dhaliyay goolkiisa lixaad habeenka kooxda Barca ayuu dhalay runtii. Yamal ciyaartuu daawanayay, wixii ka dambeeyay kulankan buu imaan doonaa. Bayern Munich qudheedu caawa ninkii Cusmaan Dembele ahaa Rose uu qaatay. Wali Cusmaan Dembele balaaya ku dhacday markuu Barca ka baxay, busaarada saaran asaga dhan wax Barcelona Messi ka ahaa waa la dhodhoola, waa la dhodhoori jiray. Caawa Kim Min-jae indha yarkii baa gool dhaliyo, taasna waa taa. Atletico qudheeda caawa way fadhisay gool badan. Alvarez wuxuu dhaliyay goolkii sideedaad, wuxuuna caawiyay hal gool. Man City-na fakhri gool, dhibaato iyo problem ay ku jirtaa. Ninkan lacag fiican ay ka heleen, ka macaasheen, waaba ciyaaryahankii suuqii hadda lasoo dhaaf ugu qaalisanaa buu ahaa. Ya haddana bedelkiisa lama keysan. Waa kulli fidna cindigeel beeb. Ya kooxdan waxa weeyaan markii hore bay ahayd inay kasoo tabashaysato waxyaabaha qaar. Marka kulankiisii 100aad bayuna habeenku u ahaa Griezmann Champions League u ciyaaray. Muddadaas wuxuu dhaliyey Champions League 37 gool ayuu dhalay runtii. AC Milan qudheedu way badisay habeenka. Rafael Leao intuu bedel kusoo galay intuu gool dhaliyay, Abrahamna uu gool dhaliyay, waana goolkiisa ugu Abraham 4 sano kadib baa leeyahay runtii. Leo aynaba caadi ma asagoo la cadeynaya aliska dhalan lahaa gool kuwaan xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Milan habeenku way badisay. Leo seasonkan waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Portuguese ah Champions League intaan gambisyo fara badan ka sameeyay tan iyo Ronaldo oo isna sameeyey 2006 sano. Ronaldo prime-kiisi ayuu iminku Leo isna maraya.
Xataa Talyaanigu Inter ayaa inuu caawa hal gool iyaga
Liverpool arrinteeda oo sii arkaysay habeenka Man City inay nafta ka dhacayso. Ya Arnold tababarku saacad ugu dambe kusoo laabtay, laakiin tababara Liverpool wuxuu yidhi ciyaarta kuma soo bilaaban ugu yaraan, laakiin waxoogaa baan ka dhadhan siin doonaa wuri. Xilli ciyaartooyga Madrid ay soo gaareen Liverpool Anfield, yani Liverpool ay soo gaareen magaalada, Ancelotti wuxuu ka aamusay warka sheegaya in Arnold iyaga ay qaadanayaan. Wuxuu yidhi ma ahan ciyaartooyga, maxaan uga hadlayaa, wuu macnaha xaaladuu dejinayaa. Xilli Slot uu sheegay ma ka hadlayo mustaqbalka Maxamed Saalax buu yiri. So Maxamed Saalax wuxuu yiri ilaa hadda Liverpool wax heshiis igama siixayaan buri, waqtigana waa gabagabo. Maxamed Saalax laakiin saacad ugu dambeeyey shalna war weyn buu qarxiyey, saacad ugu dambeeyna dhoola cadeyntiisii wuu watay runtii. Isla sidoo kale wuxuu sheegay Chiesa in ciyaarta Madrid aanu imaan doonin. Saacad ugu dambeeyey Mascherano baa la xaqiijin noqday tababaraha Inter Miami. Messi saaxiibkiisii hore ayuu haddana tababar kaga dhigtay kooxda Inter Miami. Reer Barcelona ayuu meesha dhan wada kaystay, waxaad arkaysaan waa reer Barcelona. Xilli saacad ugu dambeeyey Messi ay ugu beegneed 2 sano kahor markii iyadoo ay groupka ku harrabeen uu Mexico ka dhaliyo gool, taasoo ka dhigtay Messi iyo tiimkiisa guud aan sikaas inay koobka adduunka ku guuleystaan. Mise ogtahay sikaas Messi maxaad arkaysaan inuu yaab ay ku socday kooxda koobka qaadis waa ka yaabaysaa waqtigaa raadinayay, sababtoo ah Messi kulankii labaad ee group stage World Cup-ka markii ay kulankii labaad wixii ka bilowdayba kulanka knockout buu ahaa, haddaysan badan harayeen guud ahaana way wada badiyeen, wayna qaadeen koobka. Saxaabteena nabadgelyo.